Halkan oo ah xarunta bangiga IBS ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa maanta booqasho ku yimid haliyadii hore ee kubadda cagta qaaradda Afrika kuwa ka fadhiisa, sida laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona Samuel Eto'o, sidoo kale laacibkii hore ee kooxda Arsenal iyo sidoo kale Manchester Emmanuel Adebayor, una dhashay xulka waddanka Togo, iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha. Waxaana ku wehelinayay booqashadan xarunta IBS Bangi gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddanka Jabuuti iyo sidoo kale kan waddanka South Sudan. Waxayna muujinaysaa heerka amni ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho in haliyadan ay kusoo dhiiradaan inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho,
maadaama bangiga IBS uu maalgeliyo horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Gabagabada booqashadan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Bangi, Cabdirasaaq Cali Warsame, isagoona ka warbixiyay booqashadan.
Maanta waxaa nagu soo booqday xarunta bangiga dhexe, waxaa nagu soo booqday ciyaartoy caalami ah iyo sidoo kale wufuud runtii matalaysa xiriirada Afrika iyo kuwa adduunkaba. Runtii maanta waxay u ahayd maanta isboortiga Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya, maanta iyo shalayba waxay u ahayd maalin aada u weyn oo runtii xusuus badan ku reebi doonta. Waxaan ugu mahad celinaynaa waa marka hore wufuuddina soo booqatay ee heerka caalami ahayd ee dhalinyarada isboortiga. Runtii booqashadooda ayaan uga mahad celinaynaa, garab istaagga ay usoo muujiyeen isboortiga Soomaaliyeed, footballka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa si aan caadi ahayn. Saad ogtihiinba, IBS wuxuu ka mid yahay taabageliyaasha ama taabageliyaha keliya, maxaa la yidhahdaa, Somali National League weeye labadii sano ugu dambeysay, oo runtii intii aan hadda taabagelintaas qaybta ka ahayn runtii wax weyn iska bedeleen. Saad arkaysay resultiyadan adduunka ka keenayno iyo sidoo kaleba sida u muuqdo isboortiga Soomaaliyeed oo dhan. Si gaara haddaad fiirisid isbartiibooyinkeenna, galab kasta ciyaaraha ka socday, ihtimaamka ay dhallinyaradeenu siinayaan, wax weyn baa iska bedelay. Waxaan u aragnaa marka taabagelinteenaas inay isbeddel weyn keentay. Runtii maantana maalin weyn bay u ahayd isboortiga Soomaaliyeed meel kastuu qofka Soomaaliga joogo, sababtoo ah wuxuu helay maanta recognition ama aqoonsi rasmi ah oo loo ayay u tahay in ciyaartoy caalami oo levelkaas ah sida Eto'o, maxaa la Adebayor iyo Jay-Jay Okocha intaba inay ku yimaadaan halkan. Runtii waxay u ahayd aqoonsi rasmi ah. Waxaan rajaynaynaa in futureka madaxweynaha FIFA iyo madaxweynaha CAFna inay yimaadaan. Waxaan si gooni ugu mahad celinaya walaalkay Suleymaan Xasan Waaberi oo ah runtii member of council FIFA ka mida, ahna maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka CAF, ahna maxaa la yidhahdaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta dowladda walaalahana ee Jabuuti. Sidoo kale Emmanuel oo ahaa isna madaxweynaha maxaa la yidhahdaa CECAFA, ahna maxaa la yidhahdaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta South Sudan. Si gooni aan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyadda Agostino, hadalku ma jiro intaba runtii si gooni aan.
Maxamuud Nur Axmed, warbaahinta qaranka, bartamaha Muqdisho.